Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qodobada wararkan kuwii warbaahinta CBB maalinimadan oo taariikhdan iyo keedinta 9-ka bilo 11aad Nofembar sanadka 2028 waliba kumid ahaa daadadkii galay degmada Berdaale ee gobolka Baay oo walyeelay goobo danta guud ee degmadaasay. Golo wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey lama hindisa sharciyad oo muhiime. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo reedanka nagdi magaalada Baydhabo. Fatahaado ku dhaladay webiga Shabeelle oo saameyn hoogan kuwaaldhigay deegaano hoos qoyow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Qarax ku dhigi duleedka caasimada dalka Muqdisho iyo wararkii ka dambeeyay khasaaro qaraxgaasay. Doonyo haan dheerow ee oo la deersiiyey degmada Baardheere kureed saameyntii roobabkii qubadi. Kulan la kuwaaldhaday saameynta ku dhalatay roobabka qubadi magaalada Muqdisho iyo digniino lah ku saaray shirkaasay. Koonfur Afrika oo markale dil toogasho ah lankajeysida ganacsatada Soomaaliyeed iyo faahfaahinaha ku bahayta. Safaaradda dowladda UK ee Soomaaliya oo ambaaraytay xaaladda akarin ee ku teegan deegaanada maamulka Puntland. Wararka banaankana walibaan ka weyn geenamadan dowladda Turkiga oo Hamaas nkaweertay urur dhaqdhaqaaqa xaaladda amaba xorriyadda Falastiiniyiinta iyo Blinken oo ah hoggaanka arrimo banaanka Mareykankana waliba uu ka baagahay anti reedan dhis lan sameeyay dowlad Falastiiniyiin lata oo ku taliya daanta galbeed iyo marinka Gaza. Qodobadaasi oo faahfaahsan waliba isin kula dareer kortana rowan bulshada Facebook, YouTube-ka iyo website-ka www.radiobayobacol.com.